Diyaaradda American Airlines ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii rakaabka ahaa ee Shiinaha maalinimadii Arbacada, iyadoo sare u qaadaysa tirada duulimaadyada toddobaadlaha ah ee ay kaga tegayso dalka Maraykanka ilaa 10 jeer toddobaadkiiba, wakhti ay dowladda Maraykanku ay sii wadayso inay gaadhsiiso adeeg dheeri ah oo dhex mara labada dal ee dhaqaalaha ugu waaweyn adduunka, Maraykanka iyo Shiinaha, ayaa isku raacay bishii Juun inay bilaabaan in la oggolaado afar duulimaad oo toddobaadle ah oo u dhexeeya labada dal, kadib markii safarka la joojiyay horaantii sanadkani sababo la xidhiidha cudurka halista badan ee coronavirus. Haddase shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanka waxay shaqayn doonaan 10 duulimaad usbuucii, laakiin Maraykanku kuma qanacsana taasi. Ku-xigeenka xogayaha waaxda gaadiidka iyo ku-xigeenka duulista iyo arrimaha caalamiga ayaa ka sheegay shir howleed duulimaad oo maalinimadii Arbacada. Heshiiska Maraykanka iyo Shiinaha ayaa u oggolaanaya labada dal inay ka shaqeeyaan in ka badan 100 duulimaad oo toddobaadle ah oo dhex mara labada waddan. Shirkadahooda xamuulka qaada iyo kuwa xambaara waxay sii wadi doonaan inay xaq u leeyihiin inay fuliyaan dhammaan qodobada ku xusan heshiiska, ayaa lagu yidhi bayaan soo baxay maalinimadii Arbacada. Diyaaradda American Airlines ayaa sheegtay in duulimaadkeedii ugu horreeyay rakaab oo ay ku tegayso Shiinaha tan iyo bishii February markii la hakiyay isku socodka adduunka. Haddase maalinimadii Arbacada ayay ka ambabaxday mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Xamse Khadir Maxamed Xamse Xadaari, Gobanimo TV.